Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakaatu. Nabadayda wadeel Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa farxadda iyo raynraynta aan ku soo dhoweynayno heshiiska, muxuu ahaa, xeerka dowladda Maraykanku ay u gudbisay Koongareska Maraykanka. Ma og tahay Hasraawi ma kugu warrama ayuu yidhi Gaaree? Ma og tahay ina Ciidle ma kugu warrama? Ma og tahay Radio Halgan ma kugu warrama? Anaa kuu haya war. Ilaahay sidaan u hubo ayaan u hubaa dalkan inuu qaran madax bannaan oo qurux badan oo weliba Geeska Afrika ka warwara noqonayo. Ilaahay baa bixiyey, Ilaahayna wuxuu bixiyo lama noqdo. Cadow badan bay lahayd, Ictisaam iyo Wahaabiyay lahayd, qaar ka sii xun bay lahayd, cadow badan bay lahayd. Intaa 34-kaa sannadood siyaasigeeda, sheekheeda iyo mas-uulkeedu daacadu ma ahayna, tuuri buu la dhacay. Laakiin wixii Ilaahay wado wax hor joogsan karaa ma jiro. Anu waxaan ahaa dadkii yidhi xubaan yar arkaayo Donald Trump wuxuu u soo noqday siduu Somaliland u ictiraafo. Waan qoray, waad aragteen, waan ka hadlay. Waxbaan odorosaa sida awliyaan u odorosiyaa aqoon iyo afgeed. Khasrada ahayd heesaa beri baan aqaanay, aniga ma aqaanayo saliga rasuulka iyo mooyane. Calaa kulli xaal, cid kastaa isku dhigtay, foosto kasta la riix, meel kasta la gee, ummadda la isku dir, madaxa la ysaga istaag, si kasta la yeel, in la isku diro la doon, doorasho shakile la geli. Madaxweyne Muuse Biixi dalka iyo qarannimadu halkaa ka doorto, halkaasu ka baxay. Madaxweyne Ciro waxaa maanta waajib ku ah soo dhoweynta iyo dareensiinta dalka inuu dal gaara yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad eedaanto inaanad meel geli karin. Wax Ilaahay garta meel ma geli kartid. Waxba kolaha noo dirin. Muxuu ahaa kii reer Nuure, madaxweyne ku-xigeenkii? Kolle wafdi hoosta ka diray, annagana hanuga asqaysiin dhagax la dhigay. Muxuu ahaa Salaxley? Walee kaama baydho sanadka haddii aad daacad u noqon weyda dalka, walee balaaya kaama baydho. Berigii nimankan ilaamigan sayneed ogaadeen ay ilaa halkan ku dagaalami jireen, ayaanan Isaaqe shaadale intuu kariyey muska ku wareejay, balaayo naga baydhe, balaayo naga baydhe. Asal bay u lahayn dadku berigii hore, balaayo naga baydhe. Show ninka hoostaabuu kaga jiraa Ogaadeenku. Markaasuu yidhi, iidoor caqli xume holla caawaana kaa baydhin buuri. Arbacana waahay ya. Balaayo naga baydh iyo duco dee ma habsaantee. Nimankii Ogaadeen dhidunba Alla ku sallidoo waxay ka tooseen u kal qore bartankiibaba ku jiraan Isaaqa dhexdiisa, halkiiba gama lagaga sii. Walee kaama baydho buuri. Maanta waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, haddii dalkaa daacadu noqon weydo, haddii heshiiska Koongareska loo gudbiyey ee laba dal laga kala dhigayo ictiraaf ka dambeeya, anuu garan maayo. Anuu waxaan garanayaa in bahalkii sharcigii ictiraafka Somaliland halkii laga soo celinayo Soomaalida xaasidkeedu ka soo celinayay uu dhaafay. Anuu waxaan garanayaa in meel lagu farxo maanta uu marayo, haddiiba Koongareskii iyo dowladda Maraykanku laba dal ay u kala aqoonsadeen oo Soomaaliyana laga dhigay terror country, Soomaaliya laga dhigay waddan fashilmay, Soomaaliya laga dhigay meel istaagi karin, xuduuddii 60-kiina ay sideedii tahay. Ninka Ingiriiska la ydhaa wixiisa lama taataabto, dhagaxu meel dhigto cidda isku dowlataa iyadaa og. Ninka yidhaa xuduud kalaan samaynaya, Ilaahay subeen u sheegay. Somalilandna la yidhi Waa la maalgashan karaa, shacbiga Maraykanku way tegi karaan, ammaankuna waa 100%. Tourist baa loo tegi karaa, dalxiis. Waa dal gaara oo la yidhaha Somaliland. Alxamdulilaah, 1.5 milyan jeer. Caawana cawaan qabaan la cawaynayaa. Ilaahana gaarsiiyey 34 sano dabadeed aanu soo dagaalanay Somaliland ayaa mahadle. Ilaahay waxaan ka baryanaa inta nabadda iyo dowladnimada ugu shaqaysana Ilaahay nagu daro annaga iyo ubadkaygaba iyo ubadka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa maxaa ku waajiba? Waxaa ku waajiba inay adduunyada tusto uheelanaanta ictiraafka, inay adduunyada tusto taageerada ay u hayso xukuumaddu. Annaga kulbayaanu tuulo noo meeraysan socdaalkanba gebigiisu qiiqisku qaris ictiraafka iyo muxuu ahaa Qadar wafdiguu u diray in dadka loo sheegin. Dadka muxuu haystaa? Somaliland waa la wada leeyahay. Haddaanad wax ii sheegin, walle inana kaa soconin oo bille inana kaa soconin oo tolle kaa soconin. Kolba afar qof baan hoosta ka dirayaa, cidna uma sheegayo dhagna tegan iyo dhana ka socdaan. Meelaad ka keenteen idinkaa og. Idin sii daynaybe, bal meel geeya. Ma jirtaa Soomaali maanta jirta meelo loogu tagaa? Haddaad kaxayn karaysaan kaxeeyada. Marka waxaan leenahay xukuumaddu hadhka ha ka baxdo, madaxweynuhuna hadhka ha ka baxo. Sidii gobonimada lahayd ee dalka loogu wareejay ha u difaaco. Gobol walba ha faro, magaalo walba ha faro in la taageero go'aanka. Wixii ka dambeeyaana waba kala tag. Warqaddaa in laba dal la wada yahay la kala ahaa waxa qoray Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Jabuuti bay ku qoreen. Xasan Sheekh buu Ismaaciil kuri gacantaada ku qor inaad dal Soomaaliya tahay, adna gacantaada ku qoreen Somaliland ahaan jirtay. Muuse waa kii halkaa ka baxay, Abay u tegey. Odayga Ismaaciil Cumar Gelle maxaa laga hayaa? Labada garab dhexdoodu tooriga ka dhuftay. 3 biloodba odayga naqaska lagu hayay uu Jarmalka yaallay. Muuse reaction baa lagaa rabaa. Madaxweyne Ciro, kolba afaraad u tahay ood kii reer Nuurna raacisay, annaga inaad nagu qariso maaha. Dowladnimada oo taageerta mowqifka Somaliland, dowladnimada oo taageerta dadkana shucuurtooda kicisa. Haddii ay dhacdo in xukuumaddu dadka ay wax u sheegi weydo, shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa inay iskooda isku abaabulaan magaalo walba, iskuna soo baxaan, dareenkoodana muujaan, qarannimadooda difaacdaan. Cadow badan bayna dhex joogo, waxaa diidane aad istustaan sidii shalay Barakaad Telesom albaabada aad uga laagteen. Waa inaad is abaabushaan, magaalo walba dadkeedu abaabulaan. Anuu waxaan ballan qaadaya caawa laga bilaabo inaan abaabulkaa ku jiro, meelaynala gaadhaba dadkan aan ururino si aan adduunyada u tusno inaan u heelannahay waxaan la doonayo. Qaabka ictiraafka xukuumadda Somaliland waa tabcaan, waa niyad jab. Ujeeddo uu leeyahay oo jirta wallaahi nana jirin, ragaadin mooye. Ma ragaadin talade waan kula rogrogayo, raaqiyo Alla isbaday. Ha ragaadin talada, madaxweyne. Dadka daacadu ahow. Jaldi baad ku dhaaratay, maalad kitaab ku dhaaran. Waxaan ka sugnaa waa in dadka aad abaabusho, barasaab walba aad farto in loo diyaargaroobo, adduunyada in la tuso in lagu faraxsan yahay. Waxaa Ilaahay inoo gartay. Haddii dhici weyda miyaa wallaahi inaan lagu weydiinayn. Annagaa tusi gaadhigayga hoonka ugu horreeyaan caawa ku bilaabaya. Bal ninkaanay qabana hay qabto. Waan tusanaa adduunyada inaan u heelanayn 34 sano ictiraaf. Dowladda Maraykankana waan u mahadnaqanaa iyo Koongareska iyo xildhibaanadii ka qayb qaatay.
Marka waxaan leeyahay magaalooyinku iskood ha isku abaabulaan. Madaxweynuhu uma jeedo waa ka kulba magaalo tegaye. Madaxweynuhu hawl kama gelayo, maca wasiirkiisa arrimaha dibadda waa kala socda. Arrinkan Allaa wade, cid wadda oo sheegan kartaa ma jiro. Dalkana wuu guulaysanayaa, cadow kasta ha lahaadee. Wabilahi tawfiiq. Cabdilla, Radio Halgan, Hargeysa.